Boos kuma lihi oo guri kuma lihi oo xoolo ma lihi, maxaa yeelay intaaba intaan ka tegey qiijiyo ummadda Soomaaliyeed qof ka mid inuusan ciil qabin, inuusan sanin gunnimo iyo inuu daciifnimo ugu hoos noolaado dad shisheeya. Qorshahaygu kaasuu ahaa, mabaadi'da caynkaas ahaa. Markii aan arkay anigoo dadkaygii dad ku waayey oo dantaydii oo dhan uga baxay oo dunidan aan ku lahayn hal taako, hal taako milkiya aniga kuma lihi, boos kuma lihi oo guri kuma lihi oo xoolo ma lihi, maxaa yeelay intaaba intaan ka tegey baan danta ummadda u baxay. Anigoo sidaa ugu soo dhintay, markii aan arkay dowladdii Soomaaliyeed habka ay iila dhaqantay, qaabka ay u shaqaysay, Gaalkacyaa layga qabtay, 3 habeen baa laygu hayay, si foolxun oo ihaanaha layla dhaqmay. Waa layga soo qaaday, Muqdishaa lay keenay, waxaa layla dhaqmay si foolxun oo ihaanaha layla dhaqmay. Markii aan arkay iyadoo intii lay gardaduubay oo indhaha layga xidhay, anoo cagacad oo qaawan laygu wareejiyey ciidanka Itoobiya, waxay ahayd arrin aad iyo aad iiga cadhaysiisay aadna iiga naxisay. Markii aan arkay in mar kaleeto airport ku yaalla magaalooyinka Soomaaliyeed, aan qiyaasaya inuu ahaa darafka xuduudda dhuuxiga, maaqaan bay dhabaynahayd, waa suuragal. Markii aan arkay intii layga soo dejiyey, aan qiyaasay in sawirka layga qaadanhayo, isla markiibana diyaaraddii laygu celiyey. Markii lay geeyey Goday oo isugu soo baxeen Soomaalidii qaybteedii xumay oo Goday joogta, dhaanta markay igu dulqabsadeen, aflagaado markay ii miiseen, say ii caahayeen, markii layga qaaday anigoo ihaanaysan oo katiinadaysan oo lugaha ka xidhan oo cagaha oo indhaha ka xidhan oo gacmaha ka xidhan, waxaan aaminay inaanan dad lahayn. Waxaa iga dhaadhacday oo qalbigaygu isweydiiyey inaanan dad lahayn. Waxaan arkay oon is yidhi arxan malihi. Waxay iga ba'day arrintaasi, waa murugo aad waxaana kuu baahay. Waxay iga ba'day markii aan arkay oon ogaaday inaan leeyahay walaalo Soomaaliyeed oo ka badan 30 milyan, walaalo Soomaaliyeed oo ka badan 30 milyan oo dareenkaa foosha xun hal mar wada dhaqaajiyey oo hiil iyo hooba ila garab taagan. Arrintaasi igaga ba'day. Runtii waxaa ii muuqatay inaan ahay qofka dadka ugu ehelka iyo arxanka badan. Waxaan gartay dhibaatadan waxa ii geysatay inay ahaayeen ashkhaas dambiir aan lahayn, ashkhaas shaydaan u hoggaansatay. Iyadana waxaa u furan inay toobad keento. Waxaan howlahooda uga hadli doonaa mar kale si fiican. Walaalayaal, runtii ma soo koobi kara mahadcelintiina, waan xamaasadaysnahay, waana laga yaabaa hadalku inuu iga dhacdhaco. Waxaan mar kale ku soo noqon doonaa hadalkayga qaybtiisa dambe, wixii dardaarana iyo waxa aan ku shaqaynaya iyo habka aan u ballanqaadi doono. Waxaan sii wadanayaa mahadcelintii. Waxaan u mahadcelinayaa bahda saxaafadda ummadda Soomaaliyeed, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto, oo iyaduna qaadatay door aad u weyn oo gaadhsiinaysa dhammaan shucuurta Soomaaliyeed barba xaaladaydu halka ay marayso iyo qaabkii loo dhaqmay iyo habkii baarlamaanku u difaacay. Dhammaan saxaafadda ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadasha waxaan u tabinayaa hambalyo iyo mahadcelin baan iyadana u tabinayaa.